Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan lagu diyaarinayo macallimiintii ummadda loo diyaarinayey. Waxaan rajaynayaa Ilahay inuu inoo ka dhigo subxaana wa tacaala kulan khayr. Cinwaanka darsiguna waxa weeye shaqooyinka macallinka uu qaban doono mid ka mida kuwa ugu muhiimsan oo ugu waaweyn oo ah tarbiyada qayb ka mid ah, ama haddii si kale loo yidhaahda kaba caamsan majaalka tarbiyada, waa mowduuca akhlaaqda. Afkaarkoo kooban baan ka sheegaya haddii Alla idmo, oo aan rajaynayo inaad wada garanaysaan ee xusuusin noqon doonta insha Allah. Culimmadu waxay yidhaahdeen ereyga khuluqa wax kale ma ahee waa qofka dabcigii Ilaahay ku abuuray baa un looga jeedaa. Waxay kaloo yidhaahdeen abuurista oo khalqi la yidhaahdo iyo habdhaqanka iyo habfakarka qofka oo loo yaqaano akhlaaqda, khuluq iyo khalqi bay kala yihiin, isku xarfay ka kooban yihiin. Waxay marka ku kala duwan yihiin, khalqigu waa muuqaalka iyo jirkan Ilaahay su u abuuray oo muuqanaya, dhegta, isha, meel walba, xubin walba ay muuqanayso. Khuluquna waxa weeye waa waxa sifaadka ah oo Ilaahay qofkan geliyey. Si kale oo ka sahlan tusaale waxaa inoo ah hardwareka iyo softwareka oo kale weeye. Hardwareka waa inoo wada muuqdaa, soo maha? Khalqigu waa kaasuu u yaallaa, khuluquna wuxuu u yaallaa booskii softwareku inoo yaallaa. Midkood waxaa lagu arkaa isha, midna waxaa lagu arkaa basiirada. Imaamu Alghazaali raximah llahu tacaala wuxuu yidhi akhlaaqdu waxa weeye sifo nafta ku xeel dheer oo ku jirta oo dadku waxa ay samaynayaan oo dhani iyada kasoo sababteeda ku soo baxaan. Waxa xumaanaya samaan qofkan uu samaynayaba sifadaa qofka ku xabaalan oo ku jirta ayaa soo saaraysa. Marka haddii akhlaaq wanaagsani ku jirto, dhaqan iyo hadal wanaagsan baa ka soo baxaya. Haddii akhlaaq xuni ku jirtana, dhaqan iyo hadal xun baa ka soo baxaya. Waxay yidhaahdeen akhlaaqdu midna waa wax Ilaahay dadka ku abuuray oo markiisii hore qof ku jirta, midna waa miduu isbaray oo isgeliyey. Nusuusteeda waa arki doonaa. Cilmiga akhlaaqdu marka cilmi ahaan marka looga hadlo waxa weeyaan bay yidhaahdeen waa qawaacidda iyo aasaasiyada lagu barto halbeegga khayrka iyo sharka ee dadka dhaqamadooda ku jira. Inuu qofkani dhaqan fiican yahay ama akhlaaq wanaagsan yahay maxaan ku qiyaasaynaa? Anigu waa idan caayay, nina waa idan ammaanay, nin waa idan ku qayliyey, nin hadal dabacsan buu idan kula, maxaa inoo kala soocaya? Qawaaciddaasaa lagu bartaa. Waxay kaloo yidhaahdeen waa cilmi lagu xadido ama lagu jaangooyo halbeegyada iyo qaacidooyinka suluuga iyo dhaqanka dadka iyo akhlaaqdooda. Waxay kaloo yidhaahdeen waa cilmi lagu barto qofku uu ku barto xuquuqda uu leeyahay isagu oo uu dadka kale ku leeyahay iyo waajibaadka iyo xilka isaga saaran. Qofkaan intaa garanayn dadka wuu la diriraya, waayo wax aadan lahayn baa dadka u qabsanaysaa, wax ay kugu lahaayeenna waa u diideysaa. Soomaadna arag kuwa isfura marar badan waxay ku diriraan ninkani gabadha xaqa uu ku leeyahay iyo kay ku leedahay kala garan mayo. Wax uusan ku lahayn buu ka dalbayaa, waxay ku lahaydna wuu diidaya, ama ayadaa sidoo kale yeelaysa. Aqsaamta kale ama qaybaha kale ee akhlaaqda, hababka kaloo loo qaybiyo waa midkan aan sheegnay oo ah marka akhlaaqda lafteeda la eego mid qofka ku tallaalan oo uu ku abuurnaa iyo miduu kasbaday isugu jirtaa. Waxaa caddaynaya xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo markii wafdigu ay u yimaadeen Cabdilqays ay ku soo yaaceen nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin nin la oran jiray Al-Ashaj isagu ma soo ordina, waa soo qubaystay, dhar fiican buu soo labistay, isagoo isku dubadhacsan buu nebiga u yimid calayhi salatu wasalaam. Markaasuu salaamay. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam: ina fiika khaslatayni yuxibuhuma Allahu warasuuluh. Waxaa adigu wadataa laba tilmaamood ama laba sifo oo Alla iyo rasuulku ay jecel yihiin, alxilmu waalanaa, dulqaad iyo kaadsiiyo, sabar, inaad waxa sugi kartid. Markaasuu su-aashan weydiiyo, wuxuu ku yidhi: ana atakhallaqu bihima am illaahu jabalanii calayhima? Ma anaa isbaray oo akhlaaq ka dhigtay mise Ilaahay baa igu abuuray? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: bal illaahu jabalaka calayhima, Ilaahay baa kugu abuuray. Markaasuu yidhi: Ilaahay baa mahadle igu abuuray laba sifo oo Alla iyo rasuul ay jecel yihiin. Xadiiskaa waxaa laga faa'iidaystay in akhlaaqdu ay isugu jirto mid aad ku dhalatay iyo mid la kasbado. Waxaa kaloo caddaynaya xadiiska nabigeennu calayhi salatu wasalaam, dad baa u yimid ansaara, waxbay weydiisteen, wuu siiye, kuwa kale waa siiye, waa siiye, waa siiye, ilaa wuxuu hayo dhan uu dhammeeyey. Markaasuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: maa cindii min khayrin falan addakhirahu cankum, waman yastacfif yucifahu Allah, waman yastagni yugnihi illah, waman yatasabar yusabirhu Allah, wamaa uctiya axadun cataa'an khayran waawsaca min asabr. Wixii xoola ah oo aan haysto anigu idinka kaydsan maayo, waa idin siinaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa buu leeyahay, qofkii isdhowra Ilaahay baa dhowra. Qofkii isagu iska dhowra su-aasha Ilaahay baa ka dhowra inuu dad wax weydiisto. Qofkii hodan iska dhigana Ilaahay baa hodan ka dhiga, qalbigaa hodan laga noqda. Qofkii sabarka isbaro, isi sabar siiyana Ilaahay baa sabar siiya. Qof waxa Ilaahay siiyey oo sabarka ka khayr badan oo ka waasacsanna ma jiraan. Arrintaa waxaa ina tustay haddaad isbartid dhowrsoonaanta iyo cifada, cafiif baa noqonaysa. Haddaad isbartid haninimada iyo inaad hodan tahay oo aadan faqiir isu arag, Ilaahay waa kaa dhigaya. Haddaad sabarka isbartid, Ilaahay waa ku baraya. Akhlaaqdu marka dhinac kale laga eego waxay u qaybsantaa mid Ilaahay lagula xiriiro iyo mid bani aadanka xiriirka aada la wadaagtid khusaysa. Midda Ilaahay xaqiisa waa macruufa, waa inaad caabudid oo amarkiisa raacido ilaa aakhirihi oo aad iga badisaan. Amaa midda dadka khusaysa, xadiiskan dhegayso, wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xayumaa kunta waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Alla ka baq meel kasta iyo goor walba, xumaha aad samaysidna sama ka dabagee, wanaag ka dabagee, markaa way tirtiraysaa. Markaasuu wuxuu ku saddexeeyey dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqan, akhlaaq wanaagsan kula macaamil. Xadiiskan Ibnu Rajab markuu sharxay raximah llahu tacaala Alxambali wuxuu yidhi dardaaran weyn weeyaan oo uu rasuulku bixiyey calayh isalaatu wasalaam oo kulmiyey xaqii Alle iyo akhlaaqdii lagula macaamili lahaa iyo xaqii dadka oo lagula macaamili lahaa, akhlaaqdii lagula macaamili lahaa ayuu soo ururshay xadiiskani. Wuxuu kale oo yidhi ittaqillaahada la yidhi Alla ka baq, wax kasta oo uu amray samayntoodu waa Alla ka baq, wax kasta oo uu reebay ka tegiddooduna waa Alla ka baq. Marka wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan taqwaday ka mid tahay, ee maxaa loo soo celiyey? Wuxuu leeyahay shiikhu, waxaa si gaara loogu sheegay baahida loo qaba in la caddeeyo, waayo dad badan baa waxay la tahay taqwadu iyo Alla kabaqu inay tahay Ilaahay xuquuqda uu kugu leeyahay in laga soo baxo, xuquuqda dadkuna inay ku jirta lama aha Alla ka baqa. Ilaahayna waxa looga baqayo waa xaqiisa gudashadiisa iyo xaqa addoommadii inaad gudatidba waa Alla ka baq. Markaasuu wuxuu yidhi xadiiskii wuxuu inoo caddeeyey dadka in wanaag lagula dhaqmo inay diintana ka mid tahay, Alla ka baqna tahay. Ibnulqayim raximah llahu tacala isaguna wuxuu yidhi akhlaaqda wanaagsan ee dadka lagula dhaqmaa laba nooc weeye baa lagu soo ururin karaa. Mid waxa weeye In dadka qowl iyo ficilba wax wanaagsan loo sameeyo, ficil wanaagsan lagula dhaqmo, qowl wanaagsanna lagula dhaqmo. Dhinaca kalena waxa weeye inaad xumaanta dadka ka ilaalisid qowl iyo ficilba. Badlu lmacruufi qowlan wa ficlan wa kafu ladaa qowlan wa ficla, saasa ku sheeg. Waa xumahaaga iyo dhibtaada ficil iyo qowlba ha laga nabadgalo, samahaaga iyo wanaaggaagana qowl iyo ficilba ha la helo oo dadka ha gaaro. Aan muujiyo marka qodob labadooda soo hoosgelaya, laakiin ina ka qarsoomi kara. Qofkii wanaag kuu sameeyo inaa wanaag u samaysid sooma badna. Nin raga abaal guda soo maaha, waa abaalka waa la gudaa. Qof aan wax kuu dhimin inaadan xumaynna aad baa loo sameeyaa, soo saas maaha. Laakiin ka warrama qofkii adiga wanaagga kuu samayn waayey oo adiga ku xumeeyey, see loola dhaqmayaa? Isagana labadan baa lagula dhaqmayaa. Wanaagna kuuma tarin oo kuuma samayn, xumana wuu kaa dhargiyey. Waxaad kula dhaqmaysaa badlu lmacruufi qowlan wa ficlan iyo kafu ladaa qowlan wa ficlan. Markaasaana raganimadaadu soo baxaysaa. Haddaan ku siiyo ay siisid, maxaa soo kordhisi? Waa tii reer Xamarku oran jireen, saxan saxan ku gud, saan saan ku gud wey moogta. Kii ku xiriiriya xiriir, kii wax ku siiyana sii. Kaasi xiriirin ma aha sida nabigeenu sheegay calayhi salatu wasalaam. Arrinta kale waxa weeye baahida loo qabo akhlaaqda wanaagsan oo ay bulshadu u qabto. Bulsho kasta oo bulshooyinka dunida ka mid yihi dadkeedu ma kari karaan inay noolaadaan iyagoo isfahamsan oo iskaashanaya haddaanay isu hayn oo isku xirayn akhlaaq wanaagsan oo isu haysa. Haddaanay jirin isfaham iyo iskaashi iyo walaalnimo kuma noolaan karaan. Sidaa darteed akhlaaqda wanaagsani lagama maarmaan bay bulshada u tahay. Hal bulshoo ka maaranta ma jirto. Markii akhlaaqdaa la waayana bulshadu way burburaysaa. Hadalkaas Soomaali buu aad ugu dhaboobay. Wuxuu yidhi: wamataa fuqidat tafakaka afraadu lmujtamaci watasaaracuu watanaahabuu uma addaa dalika ila alinhiyaari waddamaar. Annagu waa la noolaana, idinku xoogaa waa ku soo caqlisateen iyadoo saasa mogta. Soomaaliyo iska dhisan oo iska nool sidii loo joogay, akhlaaqdii wanaagsanee lagu dhaqmayey, diintii lagu dhaqmayey, fatraa la soo yareeyey, waa soo yaraatay. Waxay gaartay bulshadii ha burburto, loolan ha dhaco, ha la isdilo, ha la isdhaco, kadibna ha la burburo, ha la isla dumo. Har cad baanu Muqdisho ka qaxnay yaa oo magaaladii waddanka ugu weyneed oo caasimadda ahayd ah. Waa waxa shiikhaasi uu ka hadlayo. Meel kastoo aan joognana meel ballan gaara Ilaahay ka haysata ma jirto. Cid walba oo waddadaa martaa waa ku burburaysaa, waa ku burburaysaa. Tanaa ku burburi karta, taasaa ku burburi karta, qabiilkaa ku burburi kara, iskuulkiinaa ku burburi kara, meel kale idinku aan aadin. Haddii akhlaaqdu xumaato, xiriirka idinka dhexeeya xumaado, walaalnimadu baaba'do, isku kalsoonida, isfahamka, iskaashigu meesha ka baxo, oo la loolamo oo guruuba la noqdo oo la islu gooyo oo taaka la isu wada dhigo, waa la wada rogmanaya. Tajaarubta bani aadamkuna saasay tusaysaa iyo taariikhduba. Ummaduhu waxay ku dhismaan akhlaaq, waxayna ku dumaan akhlaaq xumo, sidii uu ninka gabyaaga u yiri: wainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fainhum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Hadday akhlaaqdu ka burburto way burburayaan. Arrinta afraadi waxa weeye diinta islaamku say ugu dadaashay akhlaaqda iyo dadka in lagu tarbiyeeyo iyo in laga dhaadhiciyo iyo in lagu wada dhaqmo iyo ajarka laga helayo sida loo buunbuuniyey iyo qiimaheeda iyo sharafteeda sida la isu tusay si ummadda ummad akhlaaqla ay u noqoto. Waxyaabaha ina tusaya intaynaan gelin, wuxuu yidhi shaykhii la odhan jiray Fayruus Abadi, waxaad ogaataa diintoo dhaninaba inay horta akhlaaq tahay. Qofkii marka kaa akhlaaq badani waa kaa diin badan yahi. Markii la yidhi wiilkii gabadh doonaya ha laga eego diinta iyo akhlaaqda, labadooda waa la israaciyay, soo ma? Akhlaaqdan wanaagsane xumahay kaa ilaalinaysaa sida diintu xumaha kaaga ilaalinayso. Akhlaaqdan wanaagsani wanaaggay ku faraysaa sida diintu wanaagga kuu farayso. Marka shaqada diintu qabato ayay akhlaaqda wanaagsanina qabataa. Si kale haddoo loo yidhaahdo, akhlaaqdu waa qayb diinta ka mida.
Dhinac kale haddii laga akhriyana diintoo dhanba waa akhlaaqba, sida aynu xadiiska ku arki doono. Waxyaabaha marka ina tusaya islaamku si ugu dadaalay akhlaaqda waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka kama eego oo kama qiimeeyo muuqaalada iyo waxa ay haystaan, ee wuxuu ka qiimeeyaa oo ka eegaa waxa aynu softwareka ku sheegnay, soo ma haa, daakhilka. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Xadiidkan inagu maxaan ku qiimaynaa? Wiil qurux badan oo maalqabeena, waa laba cajable, soo maaha? Wiil qurux badan ama gabarh qurux badan oo hodana, maalqabeena, soo saa innaga qiimaynteena ugu muhiimsan may ahayn? Ilaahay labadaa midna waxbaba ka soo qaadi mayo, waayo maalkana isagaa bixiyey. Waxaa lagugu qiimeynayaa maalka saad u isticmaashay bes. Abuurkaana adigu ammaan kuma lihidoo maba aadan samayn, saad u samaysantahay wax luga kuma adlay, mana aadan ogeyn. Qofku wuxuu wax ku helaa ama wax ku waayayaa waa waxa uu isagu saamaynta ku leeyahay, oo ama samayn karo ama diidi karo, wanaajin karo ama xumayn karo. Sidaa darteed wuxuu yidhi Ilaahay ma eegayo suurooyinkiinna iyo muuqaaladiinna, xoolihiinnana Ilaahay ma eegayo, ee wuxuu idan ka eegayaa xagga quluubta iyo xagga acmaasha. Quluubta maxaa laga eegayaa? Ikhlaaska, soo maha, iyo iimaanka ku jiraa laga eegaya. Acmaashana maxaa laga eegayaa? Sharciga ma waafaqsan tahay mise ma waafaqsana baa laga eegaya. Waxaani waa mashruuc maye mise ma aha baa laga eegaya. Labadaa haddii laga helo, gobgobi dhashay. Ma laga waayey, Allah yarxamak, ama qurxoonow ama guduudnow ama xoolaha u badan hayso. Ayb, intaa haddaad ogaatay, waxay ku tustay arrintaa waxa la qiimay. Haddaa soomaynaan soo sheegin khalqiga iyo khuluqu, midna waa abuuristii muuqanaysa, midna waa tii qarsoonayd oo qofka gudaha ugu jirtay. Ilaahay tan qarsoon wey wax uu marka eegaya. Halkaasaan uga socon. Wuxuu leeyahay qofka si kasta oo uu muuqaalkiisa kore u foolxun yahay, hadduu gudaha waxa ugu jira oo akhlaaqda ka wanaagsan yahay, qof la jecel yahay oo la qadariyo oo la qiimeeya buu noqonayaa. Soo fadhiiso, soo dhowow, lagu farxo, ma garata, lala saaxiibo. Laakiin korka si doona ha uga qurxoonaado, haddii uu balaayo ku xaganaysa noqdo oo akhlaaq xun oo dhaqan xun oo qurmuuna oo ay ku soo butaacaysa xumaanta gudihiisa ku jirta, baa muuqaalkiisii quruxda ahaa wasakhaynaya oo fool xumaynaya. Qofkaana muuqaalkiisa koroo foosha xumaa, wanaagga iyo ka soo baxaya daakhilkiisa ayaa u qurxinaya oo u wanaajinaya. Inta haddaan ogaanay, qodobka labaad oo ina tusaya sida islaamku ugu dadaalay waxa weeye akhlaaqda waa shaqadii rususha iyo ambiyada. Rasuulkeenu sooma dhihin: inamaa bucuthtu liutamima saalixa alakhlaaq ma makaarim alakhlaaq. Aniga waxaa la ii soo saaray sideedaba inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan, saasaaba aniga la ii soo diray, waaba shaqadiisii. Aayaddan markay culimmadu fasireen qowlahu tacaala: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: wayuzakiihim, wuu dahirayaa rasuulku dadkaas, ay yudahiruhum min radaa'ili alakhlaaqi wa danasi nufuusi wa afcaali aljaahiliya. Ibnu Kathiir baa saa ku fasiray. Wuxuu ka dahirayaa dadkaas akhlaaqdii xumayd oo dhan buu ka nadiifinaya, wuu ka dhaqayaa rasuulku calayh salatu wasalaam, tarbiyaduu kaga dhaqaya, wuu ka siibaya. Wa danasi nufuus, wasakhdii nafta ku dhex jirtay iyo rucuunaadkeedii iyo qurmuunkeediina wuu ka nadiifinaya. Wa afcaali aljaahiliya, dhaqankii jaahiliyada iyo waxay samayn jirtay qabla alislaamna wuu ka tirtirayaa rasuulku calayh salatu wasalaam. Intaa waa isla garana. Marka rasuulku akhlaaqda wanaagsan inaad dhammaystiran u imid buu yidhi. Aayaddiina waxaa lagu fasira wayuzakiihim, wuxuu ka dahirayaa akhlaaqdii xumayd, nafta qurmuunkeedii iyo Iyo dhaqanadii jaahiliyada ayuu ka nadiifinaya. Wuxuu kaloo yidhi Sheekh Naasir Sacdi: wayuzakiihim ay yudahiru akhlaaqahum wa nufuusahum bitarbiyatiha cala alakhlaaqi aljamiila wa tanziihihimaa can alakhlaaqi alradiila. Wuxuu ku dahirayaa horta akhlaaqdooda iyo naftoodu daahirinaya. Akhlaaqdana midda xun buu ka siibayaa, naftana wuxuu uu ku sheegay qurmuunka oo ku jiray buu ka siibayaa. Marka akhlaaq nadiifa iyo naf nadiifa buu usoo reebaya. Sida uu u daahirinayaana waxa weeye, wuxuu ku tarbiyeynayaa akhlaaq qurxoon, wuxuuna ka tirtirayaa akhlaaqda xun. Nabigeenna marka la ammaanay calayhi salatu salaam, waxaa lagu yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, ee akhlaaq weyn baad ku sugan tahay. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray buu yidhi: innaka calaa diinin cadiim, diin weyn baad ku taagan tahay, wahuwa alislaam, diin weyn oo qiimo badan. Marka diintii o dhan waxaa laga dhigay inay akhlaaq tahay, lannahu haddaan hadalkaynu ku soo bilownay ku wadno alakhlaaq maca Allah, waa cibaadadii iyo iimaankii iyo tawxiidkii, soo maha? Alakhlaaq maca alkhalqina wixii kaleo dhan baa soo gelaya. Waa kii uu ninku weydiiyey Caaisha radi allahu tacaala, Sacad ibnu Hishaam, uu ku yidhi: iiga warran nabiga akhlaaqdiisii. Waxay ugu jawaabtay: kaana khuluquhu lqur'aan. Akhlaaqdiisu wax kale maahayna, dhaqankiisoo dhanba qur-aanku ahaa. Sida qur-aanka ku taal buu u dhaqmi jiray, qur-aan soconayoo kaleu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Rajab wuxuu yidhi hadalkaa wuxuu ay uga jeedaa Caaisho aadaabta qur'aanka ayaa adab u ahayd. Wuxuu amruu samaynayey, qur-aanku wuxuu ka reebuu ka dheeraanayey. Ku dhaqankii qur'aanka lagu dhaqmayey baa marka wuxuu u noqday khuluq iyo dabeecad aan ka faaruqayn, waana akhlaaqda midda ugu wanaagsan oo ugu sharaf badan oo ugu qurxoon. Arrinta saddexaad oo tusaysa sida islaamku ugu dadaalay akhlaaqda waxa weeye, waxaa la ina jeclaysiiye oo la ina ku booriyey akhlaaqda wanaagsan, waxaa la ina ku diray oo la ina nacsiiye akhlaaqda xun. Tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah xadiidkan uu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: lam yakun inabiyu, waxaa odhanaya Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma, lam yakun inabiyu sal l salam faaxishan walaa mutafaxisha, wa kaana yaquulu ina min khiyaarikum axsanakum akhlaaqa. Wuxuu yidhi nebigu calayh salatu salaam, mid xun ma ahayn, mid xuma iska doonana ma ahayn, laa fii qowlihi walaa ficlihi, walaa fii ficlihi, hadal iyo qowl midna fuxshi iyo afxumo iyo dhaqan xumo nebigu ma lahayn calayh salatu wasalaam. Wuxuuna dhihi jiray nebigu: waxaa idinku khiyaarsan oo idinku wanaagsan, rag iyo dumar, yaryar iyo waaweyn, madax iyo majo, miyi iyo magaalo, culimo iyo caamo, waxaa idinku wanaagsan axsanakum akhlaaqan, kan idinku akhlaaq wanaagsan baa idinku khiyaarsan. Ibnu Taymiya raximah llahu tacala isna wuxuu yidhi waxaa la og yahay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam dadka mu'miniintuu u jeclaa. Haddii kan ugu iimaan badani uu ugu akhlaaq wanaagsan yahay, kan ugu akhlaaq wanaagsan hadduu ugu iimaan badan yahay, macnaheedu waxa weye inuu nebigu ugu jecel yahay kan ugu akhlaaqda fiican. Akhlaaqda laguu sheegina waa diintii o dhan, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim buu inagu soo celiy. Wuxuu kaloo leeyahay: maa shayun athqalu fi miisaani almu'mini yowma alqiyaamati min khuluqin xasan, wa ina allaha la yubgidu alfaaxisha albadii. Ma jiro shay miisaanka aakhire marka qofka loo saaro wanaaggiisa iyo xumihiisaa, laba miisaan loo saaraya sooma, laba kafadood, wax kaga culusi ma jiraan akhlaaqda wanaagsan. Ilaahayna wuxuu u caroodaa qofka hadalka iyo dhaqanka xun oo badiigaa holiita. Xadiiskan kale nebiga waxaa la weydiiyey calayh isalaatu wasalaam waxa u badanee dadka jannada geliya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: taqwa allaahi wa xusnu lkhuluq, alla ka baq iyo akhlaaq wanaag weeye waxa u badanoo janno lagu galo. Waxaa haddana la weydiiyey waxa u badanee naarta dadka gelaya. Wuxuu yidhi: alfamu waalfarju, labadaasaa naarta ku guro, afka iyo farjiga.
Waa laba shahwo bay matalayaan labadaasi, soo maaha? Ama saddex shahwo bay matalayaan. Marka waa qof shahwadiisa ka adkaan waayey oo afka saa u kala hayo oo wixii galaba cunaya oo liqaya, xalaal baa maxaaraan baa shaqadiis ma aha. Mid kalena farjigiisaa hogaaminaya. Xadiiska u dambeeya oo isla mawduucaasa waxa weeye ka uu nabigu yidhi calai slat salaam, anigu waxaan u ballan qaadayaa guri ku yaalla fagaagga jannada qofkii iska daaya muranka, xataa hadduu isagu gar leeyahay. Guri dhexdeeda ku yaalana qofkii beenta iska daayaan u ballan qaadayaa, xataa hadduu kaftamayo, yacni xataa aan beenta kuwa kaftamayn, been maba u timaada xataa kaftana ha ahaatee. Meesha jannada u sarraysa guri ku yaalla waxaa isagana aan u damaanayaa liman xasana khuluqahu, qofkii akhlaaqdiisa wanaajiya. So wixii kaleo dhan kama dheeraan jannada meelaha u hooseeya, meelaheeda dhexe, meelaheeda sare, tii u sarraysa maxaa lagu helay? Liman xasana khuluqahu. In akhlaaqda qaarkeed la kasbo soomaynaan soo baran. Ya xasana adaa wanaajinaya akhlaaqdii oo suubinaya oo hormarinaya. Ayib, kan kale waxa weeye akhlaaqda islaamku maxay akhlaaqaha kale kaga duwanta? Akhlaaqda islaamku maxay akhlaaqaha kale kaga duwanta? Aynu wax ka sheegno. Cid walba akhlaaq bay leedahay. Marka akhlaaqda islaamku waxay kaga duwan tahay, kow waxaa ka ah horta xagga Rabbi bay ka timi, halka akhlaaqaha kale dad ay ka yimaadeen. Waxa xagga Alle ka yimid iyo waxa xagga addoommadiisa ka yimidna faraqa u dhaxeeya wuxuu u dhigmaa faraqa u dhaxeeya Alle iyo addoommadiisa. Yacni wax la isbarbar dhigi kara ma aha. Allihii weynaa akhlaaq uu dejiyey iyo addoommadiisu miday keeneen wax la isbarbar dhigi kara ma aha. Taa waa mid. Midda kale waxa weeye waa akhlaaq aan dhinacna ka tegayn, meel walba way gelaysaa. Maalan hadda dalalka reer galbeedka oo liberaaliyada iyo waxaa nafciyada ah ku shaqaysta ama ra'smaaliyada, akhlaaqda shakhsiga ah iyaga shaqadood ma ah. Midda ijtimaaciga u daran oo bulshada waxa kaala dhexeeya ah. Haddii dee bulshadii waa la isqabanaya, waa la diriraya, waa inay dowladdu ilaalisa dadku habkay u macaamilayaan, soo ma? Laakiin adiga midaada kuu gaarka oo aan dad kale xiriir la lahayn saa rabti iska yeel. Soo waadix ma aha? Halka saa ma aha. Cid waa shaamil, meel walba akhlaaqda noocay doonta ha ahaatee way kulminaysaa akhlaaqda islaamka. Midda labaad, dad gaara maahee waa caam. Innaga muslimiin baa nahay, akhlaaqdan wanaagsan annagaa iskula dhaqmayna, dadka kalena jugtaan ka gelinaynaa ma aha. Cid walba wanaaggaasaan kula dhaqmaynaa. Waquuluu linnaasi xusna, cid kasta wanaag baan kula hadlaynaa. Hadalkeennu kulligii waquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar ow yakhsha. Waa gaalkii gaalada ugu gaalsanaa, soo maaha? Baa la yidhaha hadal kula hadal. Adiga marra hadalka xun laguma ogola. Waa hore baan magaalada Gaalkacyo dacwo u imid, rag wadaada'ana waa iiga soo horreeyeen. Marka suufiya naftii wadaadada u keentay baan anna u soo gurmaday. Nimankii baanu berigii dambe dood gallay, muddo 44 beri baan joogay. Markaan Muqdisho ku laabtay ayaa Allah u naxariistay Sheekh Cabdulqaadir magaalada isku salaan. Ilaa 44 beri loolan socday baa magaalada ka socday, xogtu way tegaysa. Shiikhu warka waa hay, war goormaa timid? Waa khayr sheikh, haddaan beri subax ila soo tuka ay warantii. Subaxii baan u tegey, marka wixii baan uga sheekeeyey. Markaasaa waxaan leeyahay nimankii khuraafada ahaa waxyaabahaasaan sheegaya. Markaan show dhowr goor ku celiyo wuxuu yidhi, nin yahow, ninka daaciga ah afkiisa hadal xun looma ogola. Dhalinyarada moogtahay waxa tashadudka way iska jecel yihiin, waxa in la yara ad adkeeyo. Ninka daaciga ah hadalkiisa looma afkiisa looma ogola hadal xun. Qofku ha xumaado isagu hadduu doono, laakiin adiga afkaaga xumaanyay ka soo bixi. Adiga afkaaga haddaa xumaan u ogolaata, adaa xumaaday, ogow. Sooma fahmin? Marka Cidda aad ishaysaan, muslim iyo gaala waxay doonta ha ahaato, xumaa in lagula dhaqmo lama ogola. Nusuustan baa wax badan ku tusi doonta. Marka heshiis la galo, ballanka baxa diinta islaamku ma ogola, waa dembiyada waaweyn oo khatiirka ah. Rasuulka marka dad baa ballankii inay ka baxayaan calaamado abaa ka muuqda, 100% waa ka baxana may dhihin. Laakiin nin aad heshiis ahaydeen hadduu ku dago, adaa nacasa mogti, intuu ku khiyaameeyo, laa yuldaqu lmu'minu, soo ma sida mu'minka lama siro. Haddaa aragtid in lagu sirayo ay u muuqato, alla ilaah kala hormar laguma ogola, oo isaga oo warmaqabtada sida reer baadiyeenu yaqaanaan ku dhufo lama ogola. Fanbid ilayhim calaa sawaa, wa imaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa. Haddaad dareentid oo aad ka aragtid dadka inay ballanka ka baxayaan, adigu ku dhardhaari maysid, miskiin indhaha isku haysto oo la sirana ma noqonaysid. Warnimayo anigu inaad wax isdaba marinaysaan baa ii muuqata, heshiiskii inoo dhexeeyey ha dhowba ogaada, ballan bay inooga baxeen ha odhanina, heshiiskii halkaasi ku egyahay, nin walba saa rabta yeel. Markaasi idinka oo aanina nin ballan ku lahayn dagaalama, laakiin ninkii oo aaminsan inaad ballan leedihiin oo isagu inuu hoos kaa sira raba, asagu hadduu hoos kaa siraya adigu hoos kama siri kartid. Gaalkii cadowgaha ku dilaya way waxsaa loola dhaqmayo. Waxaa ka mid ah addi alamaanata ilaa man i'tamanak walaa takhun man khaanak. Qofka ku khiyaamo xataa ha khiyaamaynin, soo ma la inooma ogola. Anigaba waa la khiyaameeye, waa khiyaamaynaya. Diinteennu waxaa ma ogola. Arrinta saddexaad oo la inagu tusayo waxa weeye qiimaheeda, la inooma ogola inaynu nidhaahno waxa aan u soconno dariiq khaladaan u maraynaa, dariiq khalada inaan u marna la inooma ogola. Waxa aan doonaynaa waa inay wax wanaagsan yihiin, dariiqa aan u maraynana waa inuu dariiq wanaagsan yahay, si aan ku doonayna waa inay si wanaagsan noqoto. Marka gaayadu waa meesha loo socdo oo waa waxa la doonayo, wasiiladuna waa waddada loo maraya. Labaduba waa inay sharciga waafaqsan yihiin oo ay akhlaaq ka duulayaan. Ee sida nimankan reer galbeed oo kale, fikradda ah haddaa adigu dantaada gaaraysid waddadaa doonto u mar. Lacag baa rabtaa soo maaha, islaantaadaad iibinaysaa. Lacag baa rabtaa soo maaha, khiyaanaad samaynaysaa. Lacag baa rabtaa soo maaha, ballankii heshiiska ka bax. Waxaa diinteennu ma ogola. Waxaa Ilaahay yidhi faman yacmal iikaadi, kaa waa ka soo gudba, waa ka afraad. Waana waxyaabaha akhlaaqda islaamka iyo diinta islaamka guud ahaan ay uga duwan tahay diinaha iyo mabaadi'da iyo akhlaaqiyaadka kale. Waxa weeye aljazaau alukhrawi, waxaa jira abaalmarin aakhiraad. Hadda dadku sameeyaan iyo akhlaaqda ilmo aadan leeyihiin, inta raqaabada iyo kontaroolku jiro baad iska ilaalinaysaa. Laakiin markii uu ishaaradu dansan tahay, samaa faraha kan gawaarida kala hagaya, haddii meesha ay taraafik taagan yihiin, nin odayaa iska dhigaysaa gaariga waa joojinaysa inta ay ishaaradu cas tahay, soo ma? Laakiin meeshu waa cidla, waa kuu muuqataa, waxba ma taagna, iyadoo cas baad jiirsiinaysa. Qofkan marka muslimka ah oo akhlaaqdan ku dhaqmaya wuxuu og yahay akhlaaqdan Rabbi amray cidla mari mayso. Maanta ninkii ay ku fakatoo la dhuunta dib baa looga jari doonaa, soo ma? Aakhiray kugu sugaysaa. Waana waxa keenaya diinta islaamku inay haybad iyo ixtiraam iyo qadarin iyo axkaamteedu yeelato, iyadoo aan dowlad haysan, iyadoo dowladuhu la diray. Gabdhahan yaa hadda soo khasbay xijaabka, yaa ku wada dhejiyey meeshaan yaree wada kulul imtixaanka ah, maxad baa soo khasabtay? Waxay og yihiin maanta mid waliba waa iska tuuri kartaa, laakiin berri maxaa ka dambeeyaa la ogyahay, soo ma? Qofka muslimka ahi axkaamta diinta iyo akhlaaqdeeda wuxuu ula macaamilayaa raqaabo rabbaaniya ku kor taagan. Hadda Ilaahay kugu soo boodi mayo, wuu ku daynayaa, laakiin berri xagee gelaysaa? Maanta in lagugu soo boodaa weliba kuu roon berri marka la barbar dhigo. Waa waxyaaba ay ku kala duwan yihiin oo ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen culimmadu, akhlaaqda islaamku diinta qaybaheeda oo dhan way suran tahay. Caqiidaday suran tahay, cibaadaday suran tahay, mucaamalaadka qaybihiisa kala duwan oo dhanna waa suranta. Siyaasadda dawliga ah iyo dowlado kale marka lala macaamilayo, dowladdiiyo shacabku markay macaamilayaan, dowladda hay'adaheedu markay macaamilayaan, Dadka dhexdoodu markay macaamilayaan, dhinac walba, siyaasad ka hadal, dhaqaale ka hadal, arrimo bulsho ka hadal, mid dhinaca doonti aad, wax kasta akhlaaqdu way suranta. Markaa wax iibsanaysid, sidqi baa layna amray, soo maha? Run ka sheeg, soo ma? Run ka sheeg. Haddaa been ka sheegtid, beecaaga barakadaa laga qaadaya. Soo xadiisku saas ma ahayn? Way suranta. Wuxuu nabi sal ly slam wuxuu yidhi mu'minka markuu sheekaynayey, samxan idaa baaca wa ida ishtara, samxan idaa qadaa wa ida iqtadaa. Markuu wax isagu iska iibinayo iyo markuu soo iibsanaya labadaba samaaxa ayuu kula dhaqmaya, dadka ku adadkayn maayo. Marka uu cid wax ku lahayd wax u gudayana si samaaxalu ugu gudayaa, ku dhibi maayo. Qof uu wax ku lahaa markuu ka gudanayana ku dhibi mayo ee si samaaxalu uga gudanaya. Meel walbay gelaysaa, soo ma? Markii reerka laga hadlayo iyo qoyska iyo guurka, ninkan iyo xaaskiisa, marka laga hadlayo waalidka iyo ubadka, marka laga hadlayo walaalaha, marka laga hadlayo deriska, marka laga hadlayo qaraabada, marka laga hadlayo macallinka iyo ardayga, meesha ninka madaxda iyo kan madaxda loo yahay, meesha aadidba akhlaaq baa la socota, ixtiraam baa ku jira, walaalnimaa ku jira, isu ducayn baa ku jirta, nasiixa ku jirta, kulli waa wada akhlaaq. Meel akhlaaq la'aana waxaa ugu weyn dowladda madaxweynaheedii, soo maaha? Addiinu nasiixa. Qulnaa liman yaa rasuul Allah? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi. Maxaa lagu xijiyey? Waliaimati lmuslimiin. Aimada la idinoo sheegay kuwa ina tujiye maaha, waa kuwa dadka xukuma, soo ma? Baa loo naseexaynaya. Gabadhaa yar baa u naseexanaysa hadday doonto. Ayib, intaa waa isla fahmnay, soo maha? Marka diinteenna oo dhan waxaa ku wareegsan bay dhahaan culimmadu xayndaab akhlaaq ah oo ilaalinaya baa ku wareegsan. Waxaa ii haray hal qodob oo ah akhlaaqda wanaagsan see u kasbanaa. Innaga bii'ooyin kala duwan baan ka nimid, deegaano kala duwan. Waa laga yaabaa qof walba ama badanka markii laysu yimid qof walba akhlaaqdiisa shakhsiga inuu isaga yaro fiicnaa, soo saas maaha? Wax inkaar qoroo khariban aysan meesha iman. Laakiin maadaama aynu magaalooyin kala duwan ka nimid, laga yaabo qoysaskan ka nimid kala duwanaayeen, dabcan la hubo, da'du kala duwan tahay, waxa la bartay kala duwan yihiin, meesha wax lagu bartay kala duwan yahay, soo maaha? Waxbaa furuuqaa jiraya. Dabcan idinku deegaan isku dhow baa laga yaabaa inaad wada tihiin ama u badan tihiin. Dadkaasi waxyaabaha u badan oo inaga Soomaali ahaan ina dhiba waxaa weeye waa akhlaaqda ijtimaaciga ah, akhlaaqdaad ka dhaxaysa wey. Midda shakhsiga ah, ninkani beenlow ma aha, khaa'inna ma aha, waa aamin, waa saadiq, waa cafiif, xumaan iyo qashin iyo fuxshi ma aado, xaaraan cun ma aho, waa nin ku dadaala, maxaan ku idhaahdaa, waraca, waxyaabihiisa shakhsigaa wuu ku fiican yahay. Laakiin markii bulshada lagu soo dhex daro ayuu bahal isu bedelayaa. Miduu la diriro iyo miduu hadal ku gujiyo iyo miduu lugooyo iyo miduu caayo iyo miduu xanto iyo miduu yaso iyo miduu ku jeesjeeso. Akhlaaqdii ijtimaaciga ahayd oo bulsho, dadka qof qofna waa loola macaamilaa, soo ma? Waa waxa cilmu nafsiga lagu darso. Bulsho ahaanna waa iyadoo wada jirto cilmul ijtimaaca lagu darso. Aad bay u badan tahay qofku inuu si gaara u fiican yahay salaadiisa, laakiin markii dadka laysu yimaado baa laysku rafaada. Marka ama midda shakhsiga ha noqoto ama midda bulshada a kula dhaqmayside, see akhlaaqda wanaagsan loo kasbadaa? Midda koowaadi waxa weeye waa in lagu tababarto. Xadiiskii muxuu ahaa? Waman yastacfif yucifahu Allah, waman yastagni yugnihi illaah. Marka waa xadiiskii dambena maxaan soo marnay? Wa beytun fii acla aljannati liman xasana khuluqahu. Isagaa wanaajiyey akhlaaqdiisa, wuu isbaray, waa ku tababarasho. Tajwiidka soo maydnaan soo dhigan. Tajwiidka maanta o dhan haddaad dhegaysanaysid koob keeni maysid. Waa in laguu laqino oo carabkaaga uu barto oo lagaa celiyo, lagaa celiyo, marka dambe uu la keeno xarafka iyo makhrajkiisa iyo sifadiisa iyo ilaa aakhirihi, soo maha? Laakiin nin suu isaga joogo karatayga haddaad inta fiirsatid maanta o dhan adigu saas aad daldashid, maxaa kuu socon mayaan? Waa in lagu baro wixii oo jirkan lala qabadsiiyo, soo maha? Jirkan marka hadhow waa u sahlanaysaa. Isagoo aan is ogeyn oo dareensanayn baa laga yaabaa ilbiriqsiyo gudahood inuu intaasoo naba rido ama iska xiro. Waayo waa la baray, waa la baray, waa lagu khasbay, waa dhididkaa kaa dhammaa, naftaa ku qabanaysa. Marka waxaa lagu baray khaati billah la istaagaya, laakiin marka dambe dabcibu qofka u noqonaya. Tajwiidkani waa saas oo kale.
Akhlaaqda marka in naftii aysan hore u lahayn oo aysan wadan waa lagu khasbaya, waa la baraya. Marka dambe tilmaamahaagii aad awal lahaan jirto horebay kuu noqonaysaa oo aan dhib kugu hayn samaynteeda iyo ku dhaqankeeda. Midda kale waxa weeye, taa marka wayla garateen, xadiiskan baa tusaale u ah aynu horena u soo marnay. Ta labaadi waxa weeye, tilmaamaha inaad qortaan waa ila fiicanta. Waa shan tilmaamood oo in aad hawlgelisaan la idinka rabo, idinkuna ku dhaqantaan, ardaydiinana insha Allah ku tababartaan. Ka labaadi waxa weye, ka hore wuxuu ahaa altadriib alcamali wariyaada alnafsiya, yacni waa ku tababarasho. Ka labaadna waxa weeye alqudwatu alxasana. Alqudwa alxasana waa dad wanaagsan oo lagu daydo. Dad wanaagsan, alqudwatu alxasana, dad wanaagsan oo aad ku dayatid waa inay jiraan. Rasuulkii aad ku dayatid, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, nebiga waxaa idinku sugan calayh salaatu wasalaam ku dayasho wanaagsan. Marka cidaad ku dayatid oo akhlaaqdan wanaagsan kaga dayatid waa inay jirto. Waalidkaagaa noqon kara, macallinkaagaa noqon kara, shiikha xaafadda tujiyaa noqon kara, nin kale oo aad isbarateen baa noqon kara, saaxiib baa noqon kara, ilaa aakhirihi, qof wanaagsan. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: hadihi alaayatu alkariimatu aslun kabiirun fi alta'asi birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam fi aqwaalihi wa afcaalihi wa axwaalihi. Wuxuu yidhi aayaddani waxay asal u tahay, aayaddani waxay asal u tahay in rasuulka lagaga daydo hadalladuu ku hadli jiray iyo ficiladuu samayn jiray iyo xaaladihiisu siday ahaayeen, yacni habdhaqankiisii oo dhan. Marka waa qudwa. Ta saddexaadna waxa weeye albii'atu asaalixatu waalusratu almuslima. Wuu israaciyey. Bii'a saalixa waa deegaanka, waa environment fiican adigu oo dad wanaagsan oo khiyaarihi ay joogaan oo dhaqan wanaagsan iyo caadaad iyo akhlaaq wanaagsan leh iyo qoys wanaagsan oo muslin ah. Labadaas waa wax iska agdhow. Laba xadiis oo kala duwan buu keenay. Mid waxa weeye xadiiskii dheeraa oo nebigu uu kaga warramay calayhi salatu salaam ninkii 99-ka qof dilay oo dadka weydiiyey yaa dhulka u cilmi badan, oo ninka suufiga alla tusay oo uu yidhi xaggee toobad ka helaysaa intaasaa dishay, oo isagii 100 kaga dhigay, oo yidhi warnimayow yaa dhulka u cilmi badan, oo nin kaleoo caalima loo sheegay oo uu yidhi alla ilaahay, caalimkii raadsaday oo uu ku yidhi adiga toobada yaa idin dhexeeya. Wuxuuna kula taliyey inuu meesha isaga taga uu dembiyada ku bartay oo uu ka dhaqaaqo. Sidii buu yeelay. Jidka isagoo sii maraya ayaa geeridii u timid. Socod buuna ku jira. Dhulkii xumaa buu ka tegey, dhulkii fiicnaa buu, yani bii'a xun buu ka tegey, bii'a wanaagsan buu u socda. Xadiista waxay leedahay isaga markuu dhaco tabartii ka dhammaatay oona socon karin ayuu xabadkiisa dhinacii wuxuu u sii riixayaa magaaladii wanaagsaneed dhinaceedii ayuu xabadkiisii u sii dhoweynayaa, yacni inta tabartiisu Ilaahay u dhowaanaya. Malaa'igtii cadaabtii kuwii jannada isku qabsaday, Ilaahay baa malag u soo diray u garnaqa. Wuxuu yidhi maxaa isku haysataa? Ninkan weligiiba khayr ma samayn bay dheheen. Kuwaana waxay dheheen ninkaa Ilaahayba u toobad keenayo, wakaa iminka Ilaahay u socdaa, meesha xumayd ka tegey. Isagaa u garsooray. Marka Ilaahay baa u soo diray. Wuxuu yidhi waxaad qiyaastaan dhulkii uu ka yimid oo xumaa iyo dhulkii fiicnaayee u socday, kan dhow kii u dhowaado marka siiya. Axaadiista qaar waxay leedahay isagaa markii hore xoogaa sadrigiisa ku durkay. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin Ilaahay baa wuxuu ku yidhi dhinacii uu u socday isu soo dhowow, tii uu ka yimidna waxaa la yidhi kala fogow. Ninka waa nin taa'iba oo Ilaahay niyaddiisa og yahay. Marka waxaa loo dhoweeyey dhinacii uu u socdoo wanaagsanaa, waayo waa laysu soo urushay, ta kalena waa la kala fidiyey. Markii la qiyaasay tii uu socday baa dhowaatay, malaa'igtii raxmaddaa qaaday. Marka ujeeddada aan xadiiska u keennay waxa weeye bii'adan xun ee dembiga aad ku barato, qaadka ku baratay, sigaarka ku baratay, oo saqajaannimada iyo ciyaal mooyaarnimada aad ku baratay, ama warwareegga aad ku baratay, inuu qofku isagaba tago, bii'o kaloo wanaagsan uu tago oo dad khiyaari ay joogaan. Kaa waa mid. Imaamu Nawawi xadiiskan markuu sharxay wuxuu yidhi xadiiskani wuxuu tusayaa, culimmadu waxay dhaheen buu yidhi xadiiskani wuxuu tusayaa inay sunno tahay qofka Ilaahay u toobad keenaya Inuu isaga tago dhulalkii uu dembiyada ku samayn jiray iyo saaxiibadii xumaa oo uu xumaanta la samayn jiray, soomaydnaa garan, oo uu aado dhul wanaagsan oo dad wanaagsan uu khayrka kaga dayda ay joogaan. Ibnu Xajarna wuxuu yidhi qofka toobad keenay waxaa habboon inuu faaruqo xaaladihii caadada uu u lahaa markuu dembiilaha ahaan jiray, oo uu ka wareego oo caro kale, xaalad kale, dad kale waa inuu u wareego. Marka bii'a saalixadii weeyaan intaas. Xadiiskan kalena xaggii qoysku ka hadlaya oo rasuulku uu yidhi alayh salatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi kamathali albahiimati tuntiju albahiimatu hal tara fiiha jadcaa, aw kama qaala alayh salatu wasalaam. Ilmo kasta oo la dhalo fitradu ku dhashaa iyo towxiidka, laakiin labadiisa waalid ayaa ama yuhuudi ka dhiga ama kirishtaan ka dhiga ama majuus dabcaabuda ka dhiga. Wax ay haystaan bay barayaan oo gelinayaan, way ka tirtirayaan wixiisii. Sida xooluhuba marka ay dhashaan iyagoo dhammaysta sooma dhashaan, dhaguhu ma go'na, soo maaha, meella kama go'na, laakiin dadkaa suntayo halkay ka goyn, xaggay ka jeexan, sooma. Ayb, intaasna waa qodobkaasna waa garanay. Waxaa isugu jiraa bii'a fiican iyo usro fiican. Qodobka afraad oo akhlaaqda bedelisteeda kugu caawinaya waxa weeye saaxiib wanaagsan, aljaliisu saalix. Waa xadiiskii nabigeennu uu yidhi saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun waxay la kala mid yihiin nin iibinaya miski, cadar, udug ayuu iibinaya, iyo nin afuufaya buufimo ayuu afuufaya, kiir. Ma aragteen meelaha biraha lagu tumo waxa ay ku afuufaan oo haragga fuuf ay kaga siiyaan si dabku u shidmo, kaasay kiirka looga jeedaa. Marka wuxuu yidhi ninkan miskiga wata ama wuu kuu hadiyeynayaa ama waad ka gadanaysaa ama udgoon baa kaaga soo uraya. Saddexdaa midun weeye: waad ka iibsan ama wuu kuu hadiyeyn ama waad ka iibsan ama udug baa ka helaysaa iyo cadar. Amaa kan buufta ka siinaya laba mid baa kaa soo gaarin: imaa an yuxriqa hiyaabak wa imaa an tajida minhu riixan muntina, inuu dharka kaa gubo oo dambaaburo ama dhuxul duulaysa ay maradii kaaga dhegto, ama waxa uu soo buufiyey dambaska iyo qiiqa iyo uu ku wasakheeyo iyo qarmuun kugu shubo. Marka Imaamu Nawawi wuxuu yidhi nebigu waa tusaale uu u sameeyey saaxiibada wanaagsan iyo saaxiibada xun, oo macnaheedu yahay saaxiibka wanaagsan weligaa khayr ka waayi maysid, mar walba waxbuu ku taraya. Saaxiibka xunna weligaa khayr ka heli maysid, mar walba waa ku dhibaya, akhlaaqdiisa xun baa ku soo gelaysa. Qodobka shanaad oo ugu dambeeya waxa weeye waa ducada. Ilaahay baa la baryaa. Rasuulkeena ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa Cali bni Abi Aalibna uu aadka ugu ducaysan jiray: allahuma anta almaliku laa ilaaha ilaa anta, anta rabbii wa ana cabduka, dalamtu nafsii wactaraftu bidanbii faghfir lii dunuubii jamiican inahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant, wahdinii liaxsani alakhlaaqi laa yahdi liaxsaniha ilaa ant. Ilaahuw igu hanuuni akhlaaqda mideeda wanaagsan, mideeda wanaagsan cidaan adiga ahayn iguma hanuunin karto, ee ilaahu adigu akhlaaqda wanaagsan igu hanuuni. Wasrif canii sayi'aha laa yasrifu canii sayi'aha ilaa ant. Ilaahu akhlaaqda xunna iga leex oo iga du, dhinac iga mari, cidaan adiga ahayn igama duwi kartee. Waa duco, Ilaahay baa laga barya akhlaaqda wanaagsan. Allaahuma kamaa xasanta khalqii faxasin khuluqii buu dhihi jiray. Ilaahu abuuritaankayga muuqda saad u wanaajisay, ilaahu abuuritaankayga hoose oo akhlaaqdaana u wanaaji oo ii islaaxi, saasuu ku ducaysan jiray. Marka ducadaasna Ilaahay aynu ku barino subxaanahu wa tacaala. Qodobada aan rabay inaad xusuusataan waxaa ka mid ah sida muuqaalkaaga guud dadku u arkayaan, qofkii tuur leh iyo kii lugla iyo kii maxaan ku idhaahdaa luguhu iska soo hor jeedaan iyo kii dalbaleh iyo kii halkan u soo buuran, qof kasta sida uu yahay soo la arki mayo. Sida ceebaha muuqda qofka leh ay uga muuqdaan ayaa akhlaaqda ee daakhiliga ahina ay u muuqanaysaa. Dadku ishaan ku arki mayaan, Laakiin hebel iyo heblaayo inay buusbuusan yihiin akhlaaq ahaan ama akhlaaq ahaan ay tuur leeyihiin waa la fahmaya, soo maaha?